Dowladeennii weeyaan, inankeenii weeyaan, wax dhibaatii ma jirto, nabadda inoo ilaaliya.
Waa wax cajiiba.
Adeerayaal, iyo warrama.
Inoo bogsanaya. Marka maxaa wasiirka arrimaha gudaha dhibaya? Wasiirka arrimaha gudaha waxaa dhibaya oo ka hadli karaa waxa uu og yahay inay retaliation ka dhalanayso oo revenge ay ka dhalanayso, argursi oo la kacayo. Laakiinse isagoo iska og inay Borama wixii ay gedibursuun tahay, it doesn't make sense. Maxaa ku daalinaya?
Amaba Sidaa wey. Innagana arrinkaasi waxba caadi wey oo laga gudbayaa.
Waa loogu talagalayba dee.
Laakiin
Weliba ninkii barasaabka gobolka haystayna wuxuu yihi kama hadli kartaan, ma siyaasadayn kartaan oo kama hadli kartaan.
Hadda may ina dabshiiday ninku ma muusafiin ba?
Mayna, musafiin maahe, musafiin maahe, laakiinse waa ninkan musafiin maaha.
Waaya, waa Habar Carfaan, definitely waaya.
Waa Xasan Sacad baan manaya bilow.
Waa Xasan Sacad, okay.
Marka waa gobolkuna uu ka hadlay.
Haa, nimanka hadlaya musafiin u badnaa. Ina Qoolaab indho halka ka tegey oo hadlayaan arkay, ina Dabshid baan arkay, ku kala arkay, raggu musafiin ba u yar badnaayeen.
Wuu ka hadlay kan gobolkuna uu ka hadlay, wuxuu ku yidhi kama hadli kartaan buu yidhi, oo ugama hadli kartaan qaab siyaasadaysan iyo qaab khaldan. Ina Dabshidna waa ka hadda kuwa raacee dee isna ugaba hadlayaba dee sidii uu ku amray wiilkii reer Habar Yoonis. Waa ka amarkii wiilka Habar Yoonis dee hadda fulinayee le dee qofowna ha uga hadlin.
Warkay markaa waan kaba gudbaynaa, faahi.
Ya.
Aniga qadiyadii guud iga waran.
Dhal dhegeysa.
Taasaa wax la wadwada leh.
Shidaari, Shakaal iyo Fahiye. Dilka hadda waan maqlay inaad iri dil kan kow ku kala tirsada, laba ku kala tirsada, saddex dilal badan Way imanayaan.
Way imanayaan. Way dhacayaan.
Innaga marka innaga maadaama nahay dhalinyarta dee wax dareensan ee fahansan in shidaal bay noo tahayba hala laayo.
Aad iyo
Beri waxaa la dilayaa laba reer Nuuran ogahay oo midna Maxamuud iyo midna Faarax yahay.
Maya,
Haddana waxaa la dilayaa maxaasa la dilayaa hadda eeg. Marka waxay wuu wax soo socdo continue. Haddaba dadka say u maareeyaan dadka gobolka jooga ayaa la rabaa, damiirkooga si uu kaca la rabaa. Markaas soki wiilkana u badbaaday. Wiilka waxay ku qabteen, way sarsareen dadka soo badbaadiyey. Aniga waa ehelkayga, sakiin bay ku sarsareen, midi bay la dhaceen, leesar bay ku qaqabteen, xabad bay ku dhufteen, gacanta kaga dhufteen. War ninka sixin bay u dileen, ma garat?
Gacantay kaga dhufteen xabad, askarna way ahaayeen baa la yidhi nimanku.
Waa dee ninka dhimasho ninka Dhimashuun bay uga tageen dee, dhimashuun bay uga tageen dee.
Ha, nimanku sixin bay nimanka u dileen. Markaasaa waxaa la soo qabtay oo degmadii Dila.
Askarna uu ahaa.
Haddaba waa degmadii Dila, niman Isaaqoo iska dhex jooga waxba aan samayn, iyona niman Samaroon waxba samayn baa la kiciyey oo loo xidhay.
Maxaa kuwaas soo galay?
Waayo?
Dee toddobada nina la xidhay la qabtay, shaqaba kuma lahaba, afarna waa Isaaq, saddexna waa Samaroon.
Shan baa la xidhaa la yidhi dee, laba askara iyo saddex shiciba, laba askar iyo saddex shiciba xidhnaa la.
War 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 waa saddex Samaroona iyo afar Isaaqa, waa toddoba.
Okay. Meeshuu dilay intay u jirtay horta lagu dilay?
Arrimaha noocan Kalabaydh ee Dila udhaxaysa.
Waa jidkii halaaga ahaan jiray, caabudladii Gadabuursiga ah.
Halkii berigii Ha, meesha berigii lagu dilay rag wey. Waraadhe, anigu waxyaabaha noocan oo kale ah Faahiyo waxaan dhegaystay kii bara saabka moogta niyow heedhe, bal hadda fideogan dib ugu noqda. Iminka odayaha taliyaha ciidanka laga dhigay berigii hore siduu ahaa, iminka sida uu yahay ninka cusub intuu yimidey, farqi weyn baa u dhexeeya. Araweelo caawan dhegaystay waraysigii labadu ay bixiyeen, ka barasaabka ku horreeyey, hadalkii barasaabku uu yidhi hal ere kama bedelina, intuunba ka daba yidhi isaguna inuu waraaq ka akhriyayaan moodayba. Taliya Araweelo berigii hore ee nimankii hore joogeen sibuu yar ahaa, laakiin ninka barasaabka cusub ee siduu u yimidayba yo isaga laftigiisa waxaad moodaa in rakaata lagu haysto odaygii Araweelo laftigiisa waxaad moodaa in rakaata lagu haystaba.
Araweelo rikaata laguma haystee, waxaan ku qastiyey ummaddan isagaa laynaya.
War waaye arag iyo Shakaal iyo Axmed Saylac iyo Faahiyo way salaamayaa.
Mujaahid.
Inaad miyaa la taagay maalin dhawatana oday waa kii.
Wani Arrimahan imika arrintan maanta dhacday ee aad falaqaynaysaani ma u yara eeg tahay wixii kacdoonkii Laascanood ka bilaabmay ee waxa weeyaan ii sheegay Shirqoolada dadka soo loogu dili jiray wixii baa xaggan usoo yara guuray, ma dhihi karnaayo waxa weye gobolka Awdalka waa
Waa tii maya dadkaa lagu caburinayaa, dadkaa lagu caburinayaa. Dabeeco ma kuu sheegaa, shantii cisho u dambeysay haddaad eegtaan maalinta Burco joogay ilaa maanta uu joogo meel dhaan oo biyo laga furayey.
War dad laguma Cabirinaye war waa waxaa la yidhahdaa Halganka bilowgiisa la dhahaa.
Iyo dhegeysan adag.
Halgankii bilowgiisi ma yahay niyo arrintaasi?
Hayo dhegeyso waxuma Ha ahaadee.
Bilowgiisa wey oo Wallaahiya.
Ciro hadalkiisa markaad dhegeysataan.
Haddii qofkan iyo qofka ay saddexdii Gadabursi waa ka cayaaran adeer, waxa weeye hadday maanta hawshaasi bilaabantay ay kuwo kale ku xigaan, dee fadhi mayno, waa kacdo shacab baa dhacaya.
Dee Way soconaysaa inaad eero dabeeco way soconaysaayo. Shaambad buu odayga cirka sitaayo, maalmaha wuxuu shaambadaynayaa dadka Awdalo. Wuxuu leeyahay Muqdishaa laga soo istaarayo. Maanta u dambeysay baad arkaysa wuxuu lahaa Xasan Sheekh Maxamed guryo nabadu dabgelinaya, meel kale uu jeedana maahee dhiigga gobolka Awdal buu xalaalaysanaya odaygaas.
Macayro.
Shan jeer buu ereygaa isticmaalay Ciro.
Macayro.
Marka marka dadka waa
Eeg Axmed Fahan, eeg ninka marka la dilo ee nin kale la dilo ee nin kale la dilo, saddex marka la marayo, amniga iyagaa shaqo ku leh. Hadday ay keeni waayeen nimankii dilay, dee gobolka nabadgelyadiisa, eeg muhiimadeenu gobolka nabadgelyadiisu gacanta ma kasii baxaysa. Haa, hadda eriyada aan degannahay oo eriyadan hadda lagu dilay niman jiro kale toddoba qoysaa nala degan. Waa marka Gabiley lasoo dhaafo, gobolka Awdal baa maamushana, waa inaad fahantiin. Qararada gobolka Awdal bay raacsan tahay oo meelaha laga codeeyo sanduuqyada la dhigay ku jirtaa. Okay, innaga dilkan dhacayay wuxuu inoo yahay waa anu waxaan aaminsanahay halganka bilowgiisa. Raggan marka la laayo ee la waayo raggii dilay, ilaa nimankan loo xidhay waxba may samaynayn.
Maya, dadku ha kacaan.
Waa niman isagoo magaaladan dilay iska joogay oo ma garanaysaa waxay doonaan dee, ileen dadku way isdhex socdaan moogta. Iska qiilayay baa lagu leeyahay. Nimanka Gadabuursina waa niman aan waxba dhiminba oo weliba laba jiroon isiiyiin, ma fahanta?
Dee nimankani waaba jabhadoo, niman jabhadoo waddadaa istaago, gaadhiga joojiyo, ninka xabada la dhacay. Dee dhulkaasay kala galeen kowdhi, waa niman dee la yaqaano kale dee lasoo diro waxba ka dambeeyaan.
Warniyo arrinka saad moodaysaa ma aha niyahow. Dadku ogaalaba waxay leeyihiin iminka Axmed Saylacow saad moodaysaa maaha Waddo looma joogsan.
Oo labada nin ee Jibriil Yoonis mabila iskaga qayilayeen miyaa markaa?
Anu waxaan maqlay iminka warar.
Waayo arag oo baluyarkaadii ilmaada reer waayo arag baa warba keena cajiibe. Oo labada nin ee Jibriil Yoonis dila iskaga qayilayeen miya?
War maye, waa meeshay dee ka shaqeeyaan oo dee saldhigan dilaad dee iyo eriyada Jibriil waa badan dee.
Ah, okay, Okay, waa askar.
Haa.
Oh,
Ya, ma garat?
Okay.
Nimankani
Raja baabuya soo qabsadee.
Maqaaxi bay ku leeyihiin magaaladeedan la dhaho Seemaal. Dee maqaaxida iyo baclaha ugu weyn Jibriil reer Farax baa iska leh, oo dee deegaanka waa la isla joogaa moogta, ma garat?
Okay.
Marka waxaan la ururiyey waa dad fooy oon jirin. Ragganna dowladda Jabuuti iyo dowladda Itoobiya kacdoonka ka dambaysana waana inoo fiican tahay naadir. Waa bilowgiisa. Don't worry baray 14 laga dilay iyo 20 la dilay iyo an waxaas is not big deal, fahmaysaa?
Maya, waa loo bareero de soo kan ciidanka lasoo duldhigay de magaalada ciidanka la keenay, dadka cabsida la gelinayay maalin walba la hadlayo.
Walaal baan ii salaamaya.
Marka way ha socotee daaye.
Faayo, waan ku salaamay abti. Shakal waa yahay.
Soo dhawaabti.
Yaa Axmed Siri, waan ii salaam. Faayo, ii waraabti, ma fiicanta?
Waa fiican abti, soo dhow.
Alxamdulilah, haa, waa khayr baa lagu jira.
Aye, UK baa joogtaa horta Soomaaliya, UK ka waran bal.
Haa. Waar iminka Qulunjeed baan tegayaa iminka bishan 15-keyga.
Qolooyinkan maad ku jirtaa qujboor jooga UK ee shirka diyaarinaya?
Maya, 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 ma ku jiro wax.
Okay.
Kuwo kalaan hawlo kalaan ku jiraa, laakiin iminka 15-ka Sebtembar baan baxaya insha Allah.
Haddii ilaa idhaahdo.
Ah, waan ku soo qabantay insha Allah.
Haye, haye.
Adiga Axmed iyo sidoo kale warayd soo ma?
Alxamdulilah.
Alxamdulilah, sii daahay.
Waa si wanaagsan wey.
Kuwa UK joogo kuwa UK ba ya.
Shirkii Turonis uu istaagay soo kala Ya, shirkii Turonis uu baqday soo kala yidhi.
Shirkii, haa, shirka
Shirkaasi marka hore baraankii buu haaye, waxaas shaqayn maayo shirkaasi.
Qola UK joogtaa ka shaqeynaysa, kuwaasaan moodayay inuu ku jira moogti.
Ah.
Maya, shirkaasi laablakac buu ahaa. Shirku hadduu laablakac yahayna ma shaqaynayo mogti.
Gobolkan Awdal iyo deegaanada Gabiley naga soo raacaa way daayeen.
Maanta maxaad xog ka haysaan Dhinacii maxaad xog ka haysaan maanta dhinacii halganka?
Wallaahi nin fahiyo ana akhbaar u dee waaweyn waan hayaa oo meeshan ka sheegin moogta.
Okay, waa qaar waaweyn dee WhatsAppka igala soo wadaag.
Aniga Ya. Dee haa dee arrimo waaweyn baan hayaa oo meeshan laga sheegi karayn, laakiin faahiyow dee anigu iska yar faraxsanahayba moogta, waayo qaabka wax u socdaan markaa iska dee aan kuu sheego oo dee qaab dee
Dee WhatsAppka igala soo wadaag.
Ha u durma loo duri ma ha.
Ilaahay Nasri Ilaahay noo soo diray baa iska jira moogta. Somaliland dee horta inagu dumin uma duminta Somaliland dee inagu xoogo inagu yar adkaatay. Anu waxaan aaminaynaa Somaliland dee innaga wayna lagu hayey oo dowlada shisheeye nagu hayey. Safaaradaha hadday tahay, dowladaha dariska aan nahay ee hadday tahay, sirdoonada gobolka ee sirdoonada wadanadan kale oo waxyaalo fara badan dee isla socday oo maanta hadda dee green light inaga green light na siiyaa jira moogta oo u diyaarada waxaan inay isku daadato moogta. Mid hal mid un baan halkan ka sheegi karaa oo ah gobolku dee inuu dee cir uu soo yahay amniga iyo gobolka Awdal uu toos uga go'ay hadda dee ninka ciidanka
De hadallada eeg, hadallada Cirra hadallada Cirra Sadiga dhegeysta maalin walba ma dhegeysataa dee?
la rabo. Ha ha.
Wax kale kama hadlaba dee.
Wiigan ma ama wiiga dambe miya?
Guri nabadaa dab ha.
Si toosa saraakiil waaweyn iyo waxaa iyo dee ayatullaahigeen waxay kasoo degi doonaan waddanka dariska nahay. Marka xoogo wixii oo dhan way isku wada dhammaadeen, ma garat? Nimankii inoo tababar lahaa oo dhan xataa way la socdaan, ma garat? Budgetkii iyo howlihiina waa la sii daayey. Waa alxamdulilah, waa wax aad loogu farxa moogta. Halgankanna ninka hogaaminaya waa nin annagoo ilmaadeernahay oo isku haybnahay, waa ninka Cabdimadoobey iyo waxaan tababaray moogta, ma garat? Ma garat? Marka
Ma intaa ku jooji, hoos ka wada hadlo, meeshii ka wada hadlo, ma garatay?
Maya, arrimo waaweyn meelaha laga sheegan weeyaan iska yaraa moogta.
Ma taqaanaa Faahiyow, siyaasadda Geeska Afrika dee adduunya marka hore maba dhacdaba